يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبيان.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa idin salaamay dhammaantiinaba bahda ku xiran janalka Ilayskii Oraahyada. Waa mar kale iyo oraahyo cusub, waxaana si wada jir ah dhegihiina u soo gaarsiin doona anigoo ah Khadiija Xaaji Xasan iyo Alustaad Axmed Canshuur Caynte.
Ku soo siqa mar kale oo soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan.
Marmarka qaar waxaad ku qasban tahay inaad cagta mariso wax kasta oo ku hor yimaada oo caqabad ah si aad u gudato maalmaha noloshaada. Suuragalna ma ahan inaad gaarto hadafkaaga nololeed adigoon iska leexin caqabadaha kugu hor yimaada.
Guusha furaheeda waa qodobadan oo aad fuliso oo lagaa helo. Kow, naftaada oo aad ku kalsoonaato kalsooni buuxda. Tan labaadna waa inaad ku adkaysato fulinta. Midda saddexaadna waa maalin weliba oo aad khayr malaysato. Tan afaraadna waa inaadan naftaada ku shabahin ama aadan la barbardhigin dadka kale. Tan shanaad ee ugu dambaysana waa inaad iska moogeysiiso ama aad isaga tagto hadallada ay kaa daba tuurayaan kuwa dadka niyad jebiya.
Waxaa muhiim ah inaad horumar u horseedo nafsadaada, waxaase ka sii muhiimsan inaad iska eegto waxaad ku horumarinayso naftaada, xalaal mise xaaraan.
Dadka waxbay kuu sheegayaan iyagoo markaa ku dhahaya waxaa samee, waxaana ha samaynin. Haddaba ma jiro qof og ama ka warhaya xaalka qalbigaaga. Ma iyagaa dareemi kara waxa aad dareemayso? Ma iyagaa maqli kara guuxa qalbigaaga? Haddaba maqal hadalkooda, qaada wixii kaa anfaca, isagana tag wixii ku dhibaya, haddiiba ay kaa hor istaagayaan rumaynta riyadaada.
Xukunka waa natiijo xikmad ka dhalata, cilmiguna waa natiijo garasho ka dhalata. Qof aan xikmad lahayn xukun uma sugnaanin, qof aanse garasho lahaynna cilmi ma lahan.
Qabrigu ninku waa gabar aan naxariisan, qabrigu haweenayduna waa nin aan fahmin. Haddaba naxariistu waa waxa ay ku ilqabowsadaan ragga, halka dumarkuna ay ku ilqabowsadaan ragga fahma ujeedkooda dadban. Haddaba fahma dumarka ka hor inta aysan hadlin. Dumarow, idinkuna u tura raggiinna oo hoos ugu dhiga carabkiina sakiinta ah.
Si taxadir leh u dooro qofka aad dejinayso qalbigaaga, maxaa yeelay cidnama bixin doonto tirada deganaanshiyaha qalbigaaga. Haddaba u taxadir mustaqbalkaaga oo yaysan ku qaadin biyaha daadka fitnada.
Kobci caqligaaga oo badi la fadhiisiga iyo la sheekaysiga dadka caqliga u saaxiibka leh. Waa markaa uu siyaado caqligaaga. Ka taxadar la fadhiisiga iyo la sheekaysiga dadka aan caqliga kugu dhaamin. Mar weliba oo aad la fadhiisato ama aad badiso la sheekaysiga dadka caqliga yar, caqligaaga wuu nusqaami doonaaye ogow. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.